Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Welcome to Somali Star Online Training Professional Tutorials, English Language and Computer Teaching. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Iyadoo cashiro fara badanna hore ayaan uga soo wada faa'iidaysanay ardayda kala duwan, waxay macluumaad oo dheeriya waxaan isku soo diri doonaa somalistaronline.blogspot.com. Ardayda imtixaanada u fariisanaysa magacyadooda halkaasi kasii raadin doonaan liiska ardayda, ayagoo haddii ay taabtaan liiska ardayda, magaca liisaska ardayda kuwa jirta halkaasaa laga wada helayaa. Kuwa examka u fadhiisanaya wey sanadkan oo examka u wada fadhiisanaysa ee ardayda lacagahaas ka bixiyeen, halkaasi magacyadooda ayagana liiska kale ka fiirin doonaan. Waana very important, step by step. somalistaronline.blogspot.com waxaan kaloo ka helaynaa videoyadii kuwada jira LinkedIn. Ardayda jecleed halkaasay nagu soo xirmayaan LinkedInkeenii, waana muhiim jiddan taas. Twitterka, kuwii jeclaa Twitterka inay nagala soo xiriiraan, waa kaa Twitterkeeni, halkaasaa nagala soo xiriiri doontaan. Facebook diyaar baan ku nahay, Twitter, LinkedIn, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo wada qaadanay. YouTube-ka haddii aad rabtaan waa soo geli kartaan, haddii kalena waxaa naga soo wadageli si fiican nooga heli doontaan blogspot, somalistaronline.blogspot.com. Halkaasaa si fiican usoo geli doontaan, waana very important. Cashiradii taxanaha miigaanka aan ku jirna ardayda kala duwan, ardaydii ku nooleed Arizona iyo San Diego, ardayda kale oo ku nool North Carolina iyo South Carolina iyo ardayda Minnesota ku nool basi siman baa loo wada qaadan doonaa. Ardayda kale London, Birmingham City ku nool iyo ardayda Norway, Finland, Sweden, Germany, Denmark, Switzerland, Finland ku wada nool halkaasay kasii wada faa'iideysan doonaan. Ardayda kale oo Hindiya iyo Malaysia iyo Bangladesh ku nool, halka ardayda kale Saudi Arabia, Dubai iyo Qatar iyo Kuwaitba ku nool, halka ardayda kale Jabuuti iyo Kenya ku nool, Maine Soomaaliya kuwa ku nool sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Kismaayo, Gaalkacyo, Beledweyne, Garowe, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Baay, Bakool iyo Gedo iyo ardayda kale oo ku nool Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug iyo Nugaal, si siman baa loo wada qaadan doonaa. Waana very important, step by step baanu la wada socon doonaa, waana professional tutorials abid kuwii ugu cashiro badnaa, ugu tutorial sareeye weeye. Waana lasoo xiriiri doonaa somalistarabadyaho.com. Developing skills lesson 15 baa maanta arki doonaa, waana very important. Halkaasaan lasii marayaa, waana step by step. Cashiradii kala duwanaa baan la wada socon doonaa. Cashirkeena maantana wuxuu ka bilaabanayaa lesson 16, lesson 15 aan idhaahdo cafwan, Sixpence Worth of Trouble, lixdii taano sababtay mushkiladda. Yaa sixpence, lixdii taano, worth of trouble, mushkiladda keentay. Children, caruurta, always, badanaaba, appreciate, waxay la dhacaan, small gifts, hadiyadaha yaryar, of money, lacagta ah. Father, aabaha, of course, dabcan, provides a regular supply, wuxuu bixiyaa sahay joogto ah, of pocket money, oo xaqalshaaha. But, laakiin, uncles, adeerada, and aunties, eedooyinka, are always, badanaa, yeah, a source while of extra income, dakhli dheeriya caruurta kasoo galo. With some children, qeyb kamid a caruurta, small sums go a long way, ayaa waxay lumiyaan xadii ya xoogaa lacaga ayay lumiyaan. Ya if, haddii, sixpence, lixda taano, are not exchanged, aan la dhaafsan, for sweets, nacnaca, they rattle, waxay ka dhex qaylinayaan, ka dhex dhawaaqayaan, for months, bilo dhan, inside money boxes, yaa kiishadaha lacagta ay ka dhex qaylinayaan baa la leeyahay. Only, kaliya, very thrift yaa children, caruurta dhaqaalayahanada ah, only very thrift children, caruurta dhaqaalayahanada ah, thrift wey dhaqaalayahanka, yaa manage, ayaa ku guuleysta, to fill up, inay ka buuxiyaan, a money boxes, kiishada lacaga. Ya for most of them, inta kalena, intooda badanna, sixpence, lixda taano, a small price, waa qiimo yar, to pay, aad ku iibsan ay ku iibsanayaan ama aad ku iibsanayso, for satisfying bar, xabad yaroo ku qanciso, of chocolate, chocolate ah. Satisfying waxa weeye markaad qanacsan tahay, satisfied baa tahay. Aniga waxaan ahay satisfy, waa qanacsanahay wey, waa dharagsanahay. Okay, satisfying bar, xabad yaroo shukulaato ah, of chocolate, oo chocolate ah. My nephew, ya adeer baa soo barateen, uncles. Nephew maxay noqonaysaa? Nephew aan idhaahdo, nephew waxay noqonaysaa abti, inanka abtigu tahay. My nephew George, buu yidhi, inankaan abtiga u ahay, has money box, wuxuu leeyahay kiishad lacageed, but, laakiin, it is always, mar walba, empty, way maran tahay.
Very few, in yaroo naadir ah, of sixpences, lixlixdii taano, I have given, aan siin jiray, him, asiga, ya, have found their way there, ayaa halkoodii maray, ya, oo la qarash gareeye weeye. I give him, waxaan siiyey, sixpence, 6 taano, yesterday, shalay, and advised, waxaana kula taliyay, him, asiga, to save, inuu ilaashado ama save garaysto, uu haysto it, iyada. Instead, halkuu ka haysan lahaa, he bought himself, naftiisu wax ugu iibiyey, sixpence, lixdii taano, worth of trouble, oo mushkiladda keentay. On his way, markuu wadada socday, to the sweets shop, dukaanka nacnaca uu u socday, he dropped, waa uu tuuray, his sixpence, lixdii taano, and it rolled, waxayna ka dhacday ee ka labalagdootay, the pavement, marshbiyadiga, marshbiyada dadka ay maraan, and iyo then, intaa kadib, disappeared, waxay ku qarsoontay, down a drain, yaa, bulaacadda. George inanka la yiraahdo took off, wuxuu iska saaray, his jacket, jacketkiisii, roll up, wuxuu laalaabtay, his sleeves, shaatigiisa gacmaha dhaadheera ayuu laalaabtay, and push, wuxuuna ku cadaadiyay, his right arm, gacantiisa midig, iyo through the drain cover, bulaacadda coverkeedii uu ku xiriiriyey gacantiisii ugu riixay. He could not find, muusan helin, his sixpence, lixdiisii taano, anywhere, meelna kamuusan helin. And iyo what is more, waxaa taa kasii daran, he could not get his arm out, gacantiisu kala soo bixi waay, kali waayey, gacantiisa ayuu coverka bulaacadda kala soo dhex bixi waayey. A crowd of people gathered round, dad isu soo xoomay ayaa kusoo xoomay, ya, dad isu soo xoomay ayaa kusoo xoomay, him, asigii, and a lady, gabar marwa, rubbed, ayaa marisay, his arm, gacantiisa, with soap, saabuun ayay marisay, and butter, iyo subaga rootiga la marsado, butterka ah. But laakiin George ninka la yidhaahdo was firmly stuck, waa u xanibnaa, ya, was firmly stuck, way ku dheganayd, wuu ku xanibnaa, gacantiisa ku xanibneed. The fire brigade, ya, the fire brigade was called, waxaa loo yeeray dabdamiskii, and iyo two firemen, laba nin oo ka mid ah dabdamiska, freed George, ayaa, ya, freed George using, ayaa u isticmaalay George inanka la yidhaahdo, special type, nooc gaara, of grease, ee garaasa ah, garaasadan baabuurta la mariyo kale, nooc gaara ay u isticmaaleen. George inanka la yidhaahdo was not too upset, yah, muusan qalalin ama muusan qalqal kuma dhicin, by his experience, sababtoo ah khibradan uu la kulmay wax qalqala kumaysan keenin, because, sababtoo ah, the lady, marwada, who, taasoo, owns, iskale, the sweet shops, dukaanka macmacaanka gada, heard about, ayaa wax ka maqashay, his troubles, mashaakilkiisii, and rewarded, waxayna abaalmarin u siisay, him, asigii, with a large box, box weyn, of chocolates, oo chocolate ah. Vocabulary maanta wuxuu noqonayaa give another word, erey kale, or phrase, ama weer, to replace, ha ku bedeshaan, the following, idinkoo raacaya, words, ereyada, are they are used, aan usoo isticmaalin, the passage, passageka: appreciate oo kale, gifts, extra income, rattle iyo price. Appreciate way la dhacaan, af Soomaali ahaan kusoo fasirnay. Gifts waa hadiyadaha yararka ah, extra income waa dakhli kale, rattle way ka dhex dhawaaqayaan baa la yidhi. Ya, rattle waxaa loo isticmaalaa niiclaynta, marna waxaa loo isticmaalaa hadda waxay ka dhex dhawaaqayaan. Pricena waa qiimaha yar. Iyadoo cashiro fara badan hore ayaan usoo baranay ardayda kala duwan oo Somali Star Online Training, halkaasaa lasii maraya, waana very important. Iyadoo cashiro fara badan hore ayaan usoo qaadanay, halkaasaan sii maraynaa, waana muhiim jiddan taasi. Cashiradeen imtixaanaha halkaasaa lasii marayaa, somalistaronline.blogspot.com, halkaa videoyadaan kasii degsan karnaa haddii aan doono, waana very important. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.